Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Laba baaq oo muhiim ah. Tan koowaad, madaxweyne, tan koowaad.
Waxaan halkaan aan ka soo jeedinayaa ama aan uga jeedinayaa laba baaq oo muhiim ah. Baaqa koowaad waxaan u dirayaa.
Sog, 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 sog. Halkaa marka ay marayso, xabiibulmalaayiin, jamaahiiray, arrintan la sheegayo haddii ay run noqoto, Allahu akbar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa shacabka Soomaaliyeed ow saa u dhantihiinba meel kastoo dunida ay ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen. Waxaa igala socotaan channelkanaga Quruxda Qoyska 2. Waa rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigeen mar kale uu dib isugu kaaya soo celiyey, maraqeenna iyo moofadeenuna inay isugu kaaya jirto ayaan rajaynayaa. Ilaahay ha inoo balbalaariyo oo ha inoo barakeeyo. Wax kasta waxaan ka hormarinaynaa in aan la tacaadufoonno dhibaatooyinka baaxadda leh ee Laascaanood 10kii maalmoodii ugu dambeeyey ka socday. Rabbi waxaan u weydiinaynaa dadkaas walaalaha ee meesha ku hirdamaya inuu kala qaboojiyo, dhexdoodana burcad nabdoon uu dhigo. Intaa aamiin igu dheh, aamiinta hanala garamarin. Channelka haddaa ku cusub tahayna adiga ayaa iska leh, rukumo, subscribe saar, muuqaalkana like garee, wixii tali iyo tusaalena qaybta commentiga dhig noogu soo sii. Aad iyo aadna waa kaaga mahad celinaynaa. Intaa marka laga soo gudbo, walaalayaal, sida aad la socotaan, 10kii maalmoodee u dambeeyey Laascaanood waxa ka taagan waa wax ka baxsan bani aadamnimada. Xalay baa ugu dambeysay ee waxa ka dhacday mid ka mida garaadadii halkaa shirku uga socday oo waraysi lala yeelanayo bay xabad wiiftaa oga soo gashay daaqadda. Waxaasoo dhan waa la wada socotaan, waxaasoo dhan waa la wada socotaan. Haddaba arrinta madaxweyne Farmaajo lagu eedeeyey oo qayb ka ahaanshiyaha dagaalka Laascaanood ka socdo, intaanba barnaamijka u guda gelin, marka hore waxaan rabaa arrin aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad runtii igaga yaabisay oo argagax weyn ugu abuurtay oo qof weyni maskaxdiisu aanay qaadan karin ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Haddii aad nooshahay, cimrigaaga u raagay geel dhalin waa ku tusaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay, hubka waaweyn ku fasax dhulkaa lala simeeya Laascaanood ilaa intuu cadow ka baxayo. Waynu dhisanaynaa waddankeena, ha walaacina, waayo Al-Shabaab baa ku jirta.
Casha rajaban tara cajaban. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddaas dhibaatadu ay ku habsatay dhibka ha ka dulqaado. Walaalaha meesha ku dagaalamayana Ilaahay dhexdooda burcad ha dhigo, burcad Rabbi ha dhigo. Waxaa la socoteen sheekadu siday u socotay in xitaa culimmadii waaweyneed ee Soomaaliyeed ay gacanta la gashay, oo heer maanta la taagan yahay Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, oo aan ognahay shacbiyadda iyo culeyska uu bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ku leeyahay, la gaarsiiyey oo la leeyahay Muuse Biixi buu ku qabiil yahay, haddaanu ku qabiil ahayn muxuu oga hadli leeyahay dagaalka, muxuu u qaban leeyahay? Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun mar uu hadlayay baa wuxuu sheegay waxaa jiro qof walba inuu ka hadlay ay waajib tahay oo laazim tahay, iyo waxaa jiro wax haddii qofi uu ka hadlo kifaaya, qofka kalena ay qancinayso. Haddiiba culimaa udiinkii kale ay hadleen, waxay ka dhigan tahay in Sheekh Mustafana ay ka hadleen. Taa marka inay dadka Soomaaliyeed nooca u fahmaan aad iyo aad bay u fiicnaan lahayd, oo wadaadkaas Soomaaliyeed aan la aflagaadin oo aan la cayin, waayo culimada Soomaaliyeed ma aha in la cunsurideeyo oo ama qabiil loo tiiriyo. Waa dad dhexdhexaad ah oo macnaha waxa waaye dee waxa weeyaan bulshada u dhexeeya. Intaa markaan ka soo gudubno, dagaaladii 10kii maalmood u dambeeyey ka socday magaalada Laascaanood, waxaaba lagu leeyahay waxa ka dambeeyey oo gadaal ka riixaya waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warkaa ma idin soo gaaray? Warkaas ma idin soo gaaray? Haddaba sababta waa idiin sheegayaaye, halkan ila fiiriya, qoraalkan meesha ku qoran ila fiiriya. Haddaba qoraalkan idiin muuqda oo aad arkaysaan ee halkan ku xardhan waxaa soo qoray wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland. Dee dadka meelaha qurbaha Ingiriiska iyo Maraykanka iyo haddaad joogto, luuqadda waa noo akrin kartaa, xagga noogu soo akhri, qaybta commentiga noogu soo akhriya. Waxaaba uu leeyahay qorshihii laga lahaa ciidamadii Eritrea dowladdii Farmaajo ay u dirtay 5000 oo askari iyo ciidamadii loo diray waddanka Turkiga ee lagu soo tababarayey, dan kaleba lagama laheene, waxaa la doonayey in Somaliland lagu wiiqo oo lagu qabsado, isla markaasina dagaal lagu geliyo shacabka reer Somaliland. Ahey, ciidamadaas Waxaa sababtaba Eritrea loo geeyey dan kale ma aheene, waxaa la rabay in Somaliland lagu wiiqo oo lagu qabsado, ciidamadeedana dagaal lagu geliyo. Dan kaleba Farmaajo kama uusan lahayn. Ilaa iyo haddana waxaan aaminsannahay in Farmaajo uu ka dambeeyey dagaalkaa, gadaalna uu ka riixayo arrintaa. Marka arrin culus weeyaan, arrin sahlan ma aha, jamaahiirey, arrintaasu arrin sahlan ma aha. Madaxweyne Farmaajo, sida aan la soconno, dagaalku maalintii ugu horreysay ee uu bilaabmay waxa uu la soo hadlay garaadadii shirarku ay uga socdeen magaalada Lascaanood. Muuqaalkaas iyo qoraalkaasba waa idinla wadaagay, oo macnaha uga tacsiideynaya shacabkana, oo uu dhahaya shacabka: Waxaan murugada la qaybsanayaa ehelada iyo qaraabada dadkii biramageydada ahaa ee ku nafwaayey xaaladda colaadeed ee haatan ka taagan magaalada Laascaanood, aniga oo Alle u weydiiyey in uu hoygooda ka yeelo Jannatul Firdowso. Waxaan si gaar ah murugada iyo tacsida ula wadaagayaa madax dhaqameedka deegaanka oo aan khadka taleefonka kula hadlay. Waxaasoo dhan waa idinla wadaagay. Waa mas-uulkii ugu horreeyey oo Soomaaliyeed oo dagaaladu markay dhaceen waxa weeyaan ka hadlay. Xasan Sheekh Maxamuud baa ka dambeeyey oo ku xigay madaxweynaha jamhuuriyadda, waxaa ku xigay wasiirka arrimaha gudaha, waa idinla wadaagay. Allahuma stacaan, mas-uuliyiin kale, odayaal kale, wixii oo dhanba way isku xigxigeen. Laakiin marka laga hadlo dhanka dadka mas-uuliyiinta ah, wuxuu ahaa madaxweyne Farmaajo ninkii ugu horreeyey oo xaaladda Laascaanood ka hadlay oo mas-uul Soomaaliyeed ah. Hadalkayga aad u dhegeyso. Taa marka waxay sababtay in madaxweynahan shacbiyadiisa aad aragtaan, shacbiyadan dee macnaha wax hadda la soo celin kara maaha. Jamaahiirtu nimankan wayna gateen, anaga ma aqaan waxayna siiyeen simikaarka iyo kaarka inay geliyeen, aniga waa garan lahaye. Nimankan kaar bayna gashteen, kaarkaa xilligu naga bixi doona ma naqaane. Ninka quluubta dadka saa uga dhex guuxayo, haddiiba maanta la leeyahay dagaalka Laascaanood isaga ayaa ka dambeeyey oo gadaal ka riixayo, another level waa intii aan naqaanay dagaalkaas waa dhaafay. Laakiin Ilahay waxaan u weydiinaynaa in uu dagaalkaasi qaboojiyo, isla markaasina ummadda halkaa ku dagaalamayso xaqa uu garansiiyo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahinba, ka Cabdulaahi ahaan halkan waxaan uga soo jeedinayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha guduhu, in arrintaa ay ka tanaasulaan oo dagaalkaas ummadda Soomaaliyeed ee halkaa ku dhimanaysa laga joojiyo. Waa baaqa nabdoonay halkan aniga aan ka soo dirayo. Waa hadduu Muuse noo qabsoomayo. Muusow, haddaa qabsoomayso, dagaalkaa ummadda ka jooji. Dee maamulku maanta awood buu uleeyahay dagaalkaa inay xakameeyaan oo ay joojiyaan. Ayagii waxay ku marmarsoonayaan oo ay leeyihiin waana lasoo weeraray, oo macnaha isdifaacid baan ku jirnaa, oo maalintii madaxweynaha iyo xubnaha wasiiradu ay ku dhawaaqeen in dagaalkaas la joojiyo ayaanba dagaal ka joojinay, laakiin waan lasoo weeraraya, maadaamana lasoo weerarayana waan isdifaacana bay ayagu leeyihin. Wixii jiro iyo xaqiiq Rabbi baa naga og, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa isagu wax daalacanaya oo xogta dhabta naga og. Annagu banaanka ayaan ka joognaa. Wixii markaa social media aan ku aragno oo aan dareen ama damqasho ah unbaan bulshadeena Soomaaliyeed la qaybsanayna. Calaa ayi xaal, sii soco soo soco e, Somaliland hadda waxay eedda dusha ka saaraysaa madaxweyne Farmaajo in dagaalkan uu ka dambeeyey, gadaalla uu ka riixayo, sababtuna ay tahay ciidamadii Eritrea loo diray iyo kuwii Turkiga lagu soo tababarayeyba dan kale aan laga lahayn, keliya la doonayey in Somaliland lagu wiiqo, islamarkaasina deegaanadeeda la kala gogooyo. Haddana bilow bay u tahay bay leeyihiin. Arrintaasu arrin sahlan ma ahan. Jamaahiirta waxaan ka rajeynaynaa in jawaab deg deg ay ka bixin doonaan biidn illahi alkariim. Ilaahay subxaana wa tacaala mar kale waxaan u weydiinaynaa ummadda Soomaaliyeed ee sidaa bilaashka ah isku dilaysa, waa si bilaash ilan. Walaalayaal, waa ognahay maanta dalka waxa ka jiro, waa la soconaa sicir bararka uu kow ka yahay, abaaraha jiro ay kow ka yihiin, abaartii aad ogeydeen ummadda ay soo mareen oo xilli jilaala haddana lagu jiro oo roob la-aani ay jirto, sicir bararkii uu jiro, aan ognahay maciishaduhu meesha ay marayaan. Lagu leeyahay magaaladii Laascaanood mar horaaba ugu dambeysay magaaladii oo biyo laga helo, ceelashiina madaafiic baa lagu dhuftay. Maxay ahayd, tooleyr ma jiro magaaladii oo xaaladdu way adagtahay, matooro yar baa meela laga shishidaa. Xaaladii caafimaadka iyo ambalaasyadii aad bay ugu yaryihiin, dhakhaatiirtii way cabanayaan. Walaalayaal, waxaasoo dhan waa la soconaa, waana ka dhirigsannahay. Keliya waxa ay naga mudan yihiin dadka, haddii aanan waxba u awoodin, in aan duco ku kaalmeyno in Rabbi dagaalka uu ka qaboojiyo, annagoonan cidna la safan. Muusow sidan yeel iyo maxay ahayd reer Laascaanood sidii annagoonan dhihin, inaan hal meel ka istaagno oo Rabbi aan u barino hooyada Soomaaliyeed ee bilaashka ku dhimanaysa, wiilka dhalinyarada ee Soomaaliyeed ee sida bilaashka ku dhimanaya, ya annagoo ka duulayno in aan u duceyno in dadkaas Rabbi uu nabad iyo barwaaqo dhex dhigo, burcadna dhexdooda u mariyo biidni illahi alkariim. Waa hooyihii aabba, waa dad isdhalay waaye.
Maanta Soomaalida kale markii la yidhaahdo, anigoonan dhan qabiil iyo waxba ka fiirin, laakiin markii si guud Soomaali ahaan loo fiiriyo, way seekaya dhow yihiin, waayo way isguursadaan, way isdhalaan, ilma abti, ilma idi way isku yihiin. Dadkaasu marka waxay naga mudan yihiin inaan duceyno, ee nagama mudna in aan dab ku shidno oo hurino. Haddii maanta Somaliland ay ku dhawaaqday xabad joojin, in la yidhahdo laa ilaaha ila Allah, way cabsadeen, waa la eriyey, ish faa'ida? Maxaa laga faa'idaa intaas? Way cabsadeen, naftaa u timid, way isdhiibeen baa lagu leeyay. Waa dadkii nabadda ku baaqa. Kuwana haddii laga riixo oo muuqaal ay soo duban ay leeyihiin dhibaatadaasaana haysato, waxaa leeyahay hey, kuwada marka horeba adinkaa saas is yeelay. War Rabbi ha laga boqo dadka baraha bulshada isticmaalow. Wallaahi boosti kastoo aad soo dhigto oo wiil Soomaaliyeed uu ku waxyeeloomo ama gabar Soomaaliyeed lagu waxyeeleeyo, maalinta yowm alqiyaama oo Rabbi la hortaagan yahay su-aashaas waa lagu weydiin doonaa. Dadka baraha bulshada ku jira ee saameynta bulshada dhexdeeda ku lahow, ka taxadara waxa aad soo dhigaysaan oo bulshada Soomaaliyeed aad la wadaagaysaan. Aad baa u mahadsantiin walaalayaal. Muuqaalka ayaan doonayay inaan idinla wadaago oo aan idiin soo gudbiyo. Inta aan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.